Suuratu Daaha makiya. Suuraddaa Suuratu Daaha waa Qur-aanka kusoo degay Maka. Aayadaheedu waa 135. Waxaa suuraddu ay ka waramaysaa shakhsiyadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu horeynba, iyo quwadda ay leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u barbar taagan yahay, iyo faa'iidada uu leeyahay waxyigan Ilaahay uu kusoo dejiyey. Towxiidka Ilaahay ayay suuraddu xambaarsan tahay oo dadka u tilmaamaysaa oo ku toosinaysa, lagu tabataabinaya. Suuradda 80% waxay ka warramaysaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo xaaladihii ku xeernaa markii Fircoon loo diray, dhalashadiisii iyo reer Banu Israa'iil siduu badbaadiyeyba. Qisadii Nebi Aadam baa kusii xigaysa. Labada qiso mid waliba cajaa'ibkeeday leedahay, Qur-aanka dhexdiisana marar badan waynu baraarujinay fawaa'idka ku jira. Qaybaha dambe suuradda Ilaahay wuxuu kusoo bandhigayaa markuu qeybkaa hore, waxaa hore maqanay qeybkaa markuu inooga warramay, haddana wuxuu inagu xidhayaa qeybka dambe. Labadaa qeyb baynu udhaxaynaa. Labadaa qeyb marna muraayadda horeynu eegeynaa, marna muraayadda dambaynu eegeynaa, si aynu labadaba uga macaasho. Waxaase adduunyada soo maray, waxaasina way soo socdaane. Labada dhexdoodii baa fursad lagu siiyey, bal hadda ka faa'iidayso wey. Labadaa qeybba Ilaahay unbaa laga heli karaa cilmigooda oo sheegi karaa, wax kaloo kuu sheegi karaa ma jiro. Marka si cajiibu Ilaahay usoo bandhigayaa qiyaamaha iyo muuqaalka uu leeyahy, kaanamaa inaynu arkayno oo kale. Waa arrimahaasay markaa suuraddu aada u xambaarsan tahay oo dee usuushii diinta iyo dhismihii insaanka una. Qofka bani aadamkaana wax loo qabto waxa ugu muhiimsan in fursadda looga faa'iideeyo, tilmaantu u baahan yahayna la siiyo, ayaamaha koobanu haystana la toosiyo.